Marka markii hore Holland magacyaa loo bixiyey, Holland qaajaa loo bixiyey. Maxaa yeelay waxay dowladdu ogtaa kusoo gelayay iyo waxaad shaqaysatay keliya.
Hadduu ereyga aada loo sheego waxaa ka mid ah oo dadka qaar bixiyeen, dadka qaar baa hadalka holi ah. Holland waa xabsi dusha ka furan.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa wadanka Holland. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan kula kulmayo nin ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed oo dad qaar Soomaaliyeed ay garan karaan marka laga hadlo qadiyadaha badda uu kaalin wanaagsan ku lahaa. Waa garyaqaan Muuse Xirsi oo aan halkan kula sheekeysanayo. Aan rabo inaan wax ka weydiiyo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin qadiyadihii badda oo aan ognahay Soomaaliya laba waqti oo aad iyo aad halis u ah inay soo mareen marka laga hadlo 30kii sano ee ugu dambeysay, oo ah duulaan wadamada dariska ay ku qaadeen badda Soomaaliya, kuwaasi oo damaacinayay inay heli karaan badda Soomaaliya. Garyaqaan Muuse, aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Waxaan xusuusanaa doorkii aad ku lahayd markay timaado loolankii, abaabulkii iyo halkan ka socday waddankan, gaar ahaan jaaliyaddu ay kaalin weyn ka qaadatay markii uu socotay qadiyaddii badda, dacwaddii taallay maxkamadda caalamka ay ku taallo magaalada The Hague ama Den Haag.
Si fiican.
Marka hore waxaan rabaa bal horta inaan ogaano Muuse waa kuma?
Maasha Allah. Horta marka horeyse aad baan kaaga mahad celinayaa maaragtay booqashadan iyo fursaddan maaragtay aad isiisay. Muuse Axmed Xirsi, waxaan ahaa dadkii hore oo jaamacaddii Soomaaliya kuliyaddii sharciga ayaan ka baxay, ayadaan ka shaqeynaya, assistant ka ahaa. Kabacdi dadkii Itaaliya yimid baan ahaa oo markaasi meeshaas iyada waxbarasho haddana ka sameeyey. Waddanku markuu burburay oo waddankeenii uu maaragtay dowladdii ay dhacday, waxaan imi Holland. Marka Holland baan haddana waxbarasho aan kasii watay. Waxaan kale oon markaasi ka shaqeeyey oo dadkii reer Holland ahaa macnihii aan kala shaqeeyey sidii laysugu imaan lahaa dadka reer Holland oo ay community ay u samaysan lahaayeen. Marka communitygana Amsterdam weliba gaar ahaan iyo waddankaba micnihii dadkii qaybta ka ahaa baan ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waddankan Holland markii la degay iyo Soomaalida ugu horreysay waddan ay degeen oo ahaayo runtii taariikh leh, waan ka sheekaysan doonaa. Garyaqaan Muuse, dhalashadaada marka xageed ku dhalatay, ku barbaartay waddankii markaan dib ugu laabano?
Ha, anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Hadaaftimo.
Hadaaftimo.
Oo ku taalla gobolka Sanaag.
Waay.
Kabacdi dugsiga ilaa dugsiga hoose ayaan ka dhiganayay Hadaaftimo. Kabacdi waxaan u wareegay magaalada la yidhaahdo Laascaanood ayaan dugsiga dhexe kaga baxay.
Waay.
Isla markaasa haddana waxaan usii gudbay dugsigii sare oo aan ka dhameeyey magaalada Burco. Marka magaalada Burco markaan ka baxay, dadkii imtixaanka jaamacadda u fadhiistay baan ahaa. Imtixaanka jaamacadda marka waxaan helay kulliyadda sharciga.
Waay. Waqtigeed dugsi sare, imtixaanka dugsi sare u fadhiisatay?
Imtixaanka dugsiga sare adigu waxaan u fadhiistay adigu waa sideetimaadkii meelahaas bay ahayd bilowgiisii. Adigu jaamacadda ayaan 81, 82 meelahaasan jaamacadda galay.
Waay.
Taasoo aan dhameeyey adigu 86 meelahaas.
Marka kuliyadda sharciga waa jirta waqtigaas?
Kulliyadda sharcigu waa jirtay. Kulliyadda sharcigu kulliyadii ugu horreeyay ahayd iyadii dhaqaalaha. Weliba berigii hore waxay ahaan jireen biennial la dhihi jiray, 2 sano, 2 sano lagu qaadan jiray. Markii dambe waxaa laga dhigay marka kulliyadda sharciga ilaa 4 sano ayaa laga dhigay. Marka dee waad garan kartaa aniga oo meel tuulo la yidhaahdo oo intaa u jirta Muqdisho dugsigii hoose ka dhigtay, isla markaana jaranjaradaas Maaragtay degmo u gudbay, dabeedna gobol Oo gobolka Togdheer baan kaga baxay dugsigii sare.
Soo maray. U gudbay.
Jaamacaddiina Xamar
Aad iyo aad.
Aan markaa waxoogaa waxaan aaminsanahay jaranjaro maaragtay.
Waa jarjaro aad u fiican oo maanta dadka noole aan heli karin fursaddaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waktigaas maadaama nin mutacalim ahayd, waddankan aad joogtay, xaaladihii waddanka ee marka dambe keeni doono inaad Holland ku dambayso ma kuu muuqdeen?
Wallahi niyahow, horta waktigaa dhibaatada waddanka ku jiray waa laga sheekeyn jiray, aad baan uga hadli jirnay. Umaanan malaynayn, laakiin dhibaatada markaa taagnayd ee dee sida dowladnimadu markaa ay u socotay iyo waxyaabaha markaa laga sheekeynayey, musuq maasuqu ka mid yahay dowladdii, magaranaysaayey. Aan markaa jaamacaddan joogay, ma islahayn wax ka sii daran ayaa imaanaya oo burbur baa imaanaya. Qofna horta taas iyada qofna kuma haynin.
Qalbi kuma hayn. Waay.
Dee in iska taasi ay uun iska saxmi doonto oo mataqaana dowladnimadu marba heer bay maraysaa ayaan aaminsanay.
Waay. Waay. Marka dhibaatada jirtay ma ahayn mid la dhihi karo dalku waa lagu weyn karaa, dowladnimada lagu weyn karaa, ma muuqan.
Marka maya, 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 maya.
Goormaad ogaatay marka waxay inaad qaxooti ku dambayso, aad Holland timaado? Taas horta daliil bu uma baahno, waad aragtay.
De ha, maya, dee markii oo waddankii xal markiiba la waayey, eeg waddamada moogtahay waa dagaal way galaan, dhibaato way ka dhacdaa, laakiin dee dowladnimadii badanaa mar walba waa la badbaadiyaa.
Waay. Aad iyo aad.
Marka innaga moogtahay markiiba waa dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo ururadii markaa jiray ee siyaasadda ahaa ma ay ku guuleysan inay dowlad wadaaga mucaaradkii markaa jiray.
Inay dhisaan.
Halkaasaa horta inaga dhibaatada inaga gaadhay. Haddii mucaaradku markaa ay isu tanaasuli lahaayeen oo dowladnimadii markaa jirtay siday rabto ha ahaatee laiska ogolaan lahaa.
Aha.
Aragtida waxaa naga maqnayd ee ah in sidan loo burburi karo.
Ha ha, ilaa runta la taabto, ilaa runta la taabto.
Qofna isma dhahaynin macnihii sidan ayaa wax noqonayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. Waxaa xiise mudan, Muuse, marka laga hadlo dadku markii lasoo qaxayba dadku ay dibadaha kala galeen, haddana weli qof kasta Soomaaliya boorsaa u xirxirnayd, rajuu qabay inuu mar uun dal ku laaban doono, laakiin waqti wuu sii dheeraaday.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad, waa saas.
Waddanka Holland markaan u nimaado, marka wuxuu ka mid ahaa meelihii ugu horreeyay ee Soomaalidu ay degeen.
Si fiican.
Bal iiga sheekeen waqtigaas Holland goormay bilowday in lasoo dego, sharciguna ay bilaabeen dadka inay sharci siiyaan?
Horta waddanka Holland waddamada inta badan dadka hadda markaan dad aan qof Maraykan joogo oo kaleeto aan isbarano, Holland buu ku leeyahay, nin Holland waa soo maray ama waa joogi jiray. Marka Holland waxay ahayd meelihii ugu horreeyey oo Soomaalida sharciga laga siiyey. Waxaana keenay dhibaatadii markaasi abaartii ka dhacday gobolka Bay. Gobolka Bay waa tii mar aad loogu dadku ku dhammaadeen. Marka arrintaas nin wasiira marka oo wasiiradan progressiveka ah ayaa wasiir ahaa.
Majaacadii xoogga lahayd.
Marka ninkaasaa marka arrintiibuu ka ooyey. Markaa weeye marka Soomaalida halkan laga ogolaaday oo marka ninka weli uu nool yahay waxaa la yidhahaa Young Bronco.
Waa 92-dii markaas
Ninkaasa 92-dii adigu meelahaas weeye
ayaa la ogolaaday in Soomaalida sharci la siiyo.
ayaa Soomaalida in sharci la siiyo.
Waay.
Ilaa muddana way socotay, ilaa muddo dheerna way socotay. Ugu dambeyntii adigu Soomaalida isbeddel baa dhacay, waddanka siyaasaddiisa isbeddeshay. Marka Soomaalida waa lagu soo jeestay. Markii dambe adigu xaaladdu aad bay ugu xumaatay. Marka laakiin markii hore aad baa loo siiyey Soomaalida.
Marka duruufihii ka dhacay Baay Bakool ee baahidii faraha badnayd ee dadkii gaajada u dhimanayay ee la ogyahay in adduunyada u gurmanayso, la yidhaha xataa hala badbaadiyo, oo la ogyahay in madaxweynihii Maraykanku xataa tegi doono Baydhabo, ra'iisul wasaarihii aan u malaynayo waddanka Ireland ee iyana booqan doonto, ama madaxweyne ahayd ma aqaan, ay tegi doonto Baydhabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqtigaas waaye marka Holland waqtiga iyo lafteeda ay wasiiro ka mid ay tageen Soomaaliya.
Ha, waqtigaas weeye. Arrintaas dhacday ayaa bedeshay dadkan reer hore markaas oo Soomaalida markaa sharciga markaasi loo ogolaaday.
La ogolaado.
Marka saasay exactly arrintaasaa maaragtay.
Ah.
Waddamadii ugu horreeyo marka reer galbeedka albaabada u fura Soomaalida waqtigaas waxaa la sheegaa inay ahaayeen Holland oo Yurub ah iyo Canada.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soomaalida ugu badan ay gashay oo kuwii Maraykanka ka yaacayna Canada ay galeen oo sharciyada loo furay.
Aad iyo aad.
Yurub oo dhanna ay Holland loo soo yaacay.
Aad iyo aad.
Marka waqtigaas waaye waqtiga ay
Waqtigaas weeye, ha. Waqtigaas weeye oo 92-dii adigu meelahaas. Markaas waqtigaas de waa markii waqtiga Maraykankuna uu Soomaaliya gelayay. Marka waxbaa la islahaa baa hagaagaya. Xitaa dadka saad sheegtayba, qof walba wuxuu islahaa waddankii, ma garanaysaa, waxbaa isbeddel baa imaanaya, siyaasaddii baa lagu heshiinayaa. Marka maadaama heshiiskii Soomaalida uu dheeraaday oo waqtigay qaadatay, dhibaatadiina way sii socotay.
Ha ha waqti qaatay Boorsooyinka xirxirnaa, qof walba boorsa u xirxirnay, waxba hagaagi doonaan isla.
Qof walba Aad iyo aad.
Gadaalaa la fiirinaya. Waay, xaggeed wax ka bilowdeen, garyaqaane?
Wallahi anaga marka u horreysay horta Holland marka anagu aan nimid, dadkii ugu horreeyey baan ahayn. Marka dadkii Soomaalida ahaa ee meeshaan aan joognay waxaan isku daynay bal inaanu anagu Soomaali ahaan aan halkan aanu yeelano isku xidhnaan iyo ururo yeelano. Runtiina aad bay loogu guuleystay oo ilaa muddo dheer Soomaalida hadda waa isku xidhan tahay. Hadda xitaa waxaan leenahay platform Soomaalida oo dhan mitila oo ma taqaannaa ilaa iyo waqtigaasna la sameeyey 94, 94 baa la sameeyey.
Waay.
Marka dowladda haddii lala hadlaayo, haddii ma garanaysaa arrimo dhacaan, ma taqaannaa loo cararo.
Ma hal codaad leedihiin marka jaaliyad ahaan, hal jaaliyad leedihiin?
Jaaliyado badan way jiraan oo local ama wax jaaliyado jira iyagoo ka shaqeeya horumarka dalka ka shaqeeya way jiraan, laakiin jaaliyadan waxa weeye waa platform. Isla waxaa xubin ka ah jaaliyadihii deegaanada micnihii ka jiray ayaa xubno ka ah. Micnihii sidaad dareemi karto dee 100% marna meel lama jirto hadda Soomaaliya.
Marka qaar xataa erebixinta jaaliyadda u baahan in sharciga laga fiiriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jaaliyad ummad Ubaa yeelan kartee.
De ha.
Safaarad iyo ummad ayaa laakiin Soomaalida marka qolo walba jaaliyaday ay ku magacawday.
Waa saas. Aad iyo Aad iyo aad.
Saasaa marka dhacday in kulligood la isku yimaado oo aad hal platform.
In la isu yimaado oo ma taqaannaa xoogaa laga shaqeeyo oo muddo la wado, lagu dheganaado oo maaragtay. Marka wax oo runtii anaga aan ku faano hadda haddii macnihii cidinoo timaado oo kaleeto, dee jaaliyadii oo maaragtay waa la yaqaanaa sida loo qaabiliyo oo kaleeto.
Loo qaabilay.
Waana waxyaabaha arrimihii hadda qadiyadihii badda oo qayb ka qaadanay jaaliyad ahaan. Marka anagu jaaliyad ahaan baan ku soconay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer Holland marka kaalin weyn aad lahayd.
Waxyaabaha keenay ayay ka mid ahayd sida maadaama de xaruntiina annaga Meesheeda ku taalo.
Ay meesha ku taalo. Meesha ku taalo, waa run. Maxaa ugu waaweyn markay timaado arrimahaas? Waa ka shekeyn doonaa badda iyo doorkii aad ku lahaydeen reer Holland oo ahaa door shariif ah.
Si fiican.
Laakiin haddaan ku horeyno midnimadiina, maxaa ka mid ah waxyaabaha laydinku ammaano Holland? Waxaa la sheegaa inaad jaaliyadiinu ama ka bulsho ahaan Soomaalida aad dhaqan midaysan oo ka fiican meelo badan oo soo aragnay aad leedihiin.
Si fiican.
Marka maxaad wadaagtaan oo dano guud ah oo aad ka midowdeen?
Horta waxyaabaha sahlay oo mataqaanaaye waxaan Umaya waddanka laftigiisa, Holland laftigeeda inay, waayo dadkii halkan ay ku noolaadeen, ku dhaqmeen, way arkeen sida systemka dadkan oo kale uu shaqeynayo. Marka dadkan waxay leeyihin wax la yidhaha polder model. Polder model macnaha waxa weeye waa la wada hadlaa. Marka la wada hadlo, hadda dowladoo kale waa hal dhinac, dadka shaqeeya waa hal dhinac, waa urursan yihiin. Dadka loo shaqeeyo ama businesskana waa urursan yihiin oo iyaga laftigooda organisation ay leeyihiin. Waa la wada hadlaa, wixii la sameynayo mabaadi'da guud baa laga heshiiyaa. Marka dee dabcan dadkaygii ku noolaa meeshana waa wadankii systemka ku shaqeynayo saameyn bay nagu yeelanaysaa.
Waay, marka nidaamka waddanka ah, dadweyne, iyo shaqa bixiye iyo dowladdii ayaa waddanku ka kooban yahay.
Marka tanaasulka, nidaamka tanaasulka saddexdaas Waddankuba saddexdaas ka kooban yahay. Wax kasta oo bolisiga guud saddexdaasaa ka jira oo dhameeya. Waxaan kale oo dhan hadhow xisbiyadii iyo wixii iyo waxaas oo dhan waa meel hoose. Ma garatay? Marka Wadajirkaa guud oo waddanka ku dhisan yahay, waxaan u malaya inuu saameyn ku yeeshay Soomaalida halka joogta, sababtoo ah Soomaalidii dee way la dhaqmayaan, ayagii baa wixii ku lagu socodsiinaya, ma garatay?
Ka qayb galaya. Mhm.
Marka saas darteed in tanaasul, macnihii qof markaa isagu wax badsanaya oo macnihii sida meelo badan laga yaaba inay ka jiri karto, qof dadkii wax ka badsanaya ayaa wax u ogolaaday wax inuu ka tago.
Mhm, mhm. Ah. Aad iyo aad. Damac iyo bini aadam lama kala waaye, guri waa joogaa.
Lama kala waayo.
Waaye marka in wax laga tago.
Marka saasaa keentay in maarata xitaa qofkii aan ku qanacsanayn inuu iska yiraahdo okay, dee ha dadkaas almiin xoogaa waxooda ha iska ma garatay?
Majority-ga raacaya. Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay taasaa noo sahashay in dadka Soomaalidu ay ilaa xad ay maaragtay ay wax wada wada qabtaan.
Aad iyo aad. Waa ilbaxnimo. Wax badan ku midoobaan. Waaye.
Waqti ma ku dhihi karo, ma ogtahay, mar walba isku level bay u socotay.
Mhm, mhm.
Dee wax walba kor iyo hoos way aadaan, laakiin wax noo dhisan oo runtii aan ku faani karno oo waqti badanna galay waan leenahay Soomaali ahaan.
Ha. Waaye. Mhm. Mhm. Waaye, waaye.
Waa sida.
Marka laga hadlo masaalixdiina guud, maxaa ilaalisaan oo aad isleedihiin alla ilahay waxaasaa idinka dhexeeya wada qabsada?
Horta arrinta muhiimka aan kuu sheegi karo waxa weeye, tusaale ahaan waxaan ogaa aniga markii community-ga ugu horreeyey oo aanu ka shaqaynay, waxyaabaha badanaa dadka siyaasaddii Soomaaliya la kala aaminsan yahay oo kale ayaa qof walba, ma garanaysaa, meeshii rabaa inuu sideedii u wado.
Mhm. Saameyn ku leh. Waaye, waaye,
Marka arrintaas oo kale waxaan samaynay, waxaan nidhi qofkaas adaga kuu gaartay waxaas siyaasaddaadii cidina kugu faragelin mayso.
waaye.
Haddaad rabto xitaa meeshii aan lahayn ee markaa dhismaha noo meel aan lahayn oo xafiisyo ay ahayd, adiga hawshaada xitaa meelaa ku qabsato xitaa waa ku siinaynaa.
Ha. Mhm. Waa ku siinaynaa.
Intaad meelaha cidhiidhi iyo guryo iyo waxaas aad haddaad wax gaara doonayso oo ama beel gaara aad wax u doonayso xitaa diyaar, wixii gaara qofkay u gaar yihiin.
Mhm. Mhm. Waay. Taasaa ilbaxnimaaba. Waa run, waa run, waa run.
Ha, wixii gaara qofkay u gaar yihiin, laakiin wixii naga dhexeeya dhibaatada halka aan ku qabno oo kale way naga dhexaysaa.
Waay, waay.
Marka inaan ka wada shaqeyno qof waliba maanta systemkan dowliga ah, Soomaalina baan nahay, dadka meesha jooga lama jaan qaadi karno.
Mhm.
Waxyaaba badanaa inagu adag, caruurteennii iyo dad muslimaan nahay, waxyaaba fara badan baa inaan inagu isu baahan nahay oo inay inoo hagaagaan loo baahan yahay.
Mhm. Mhm.
Marka waxyaabahaasoo dhan dee haddii kale waa ka mashquulaynaa oo wax hadda Soomaaliya ka jira
Aad iyo aad. Ka jira, ha, waa halka laguma dhaqi karo.
halka laguma dhiqi karo. Marka runtii fikraddii way shaqaysay, fikraddii way shaqaysay.
Aad iyo aad. Mhm. That's beautiful.
Marka taasaa horta waxyaabaha aan kaga gudubnay ayay ka mid ahay.
That's beautiful. Ayaa ka mid ah. Mhm. Marka meydka waa la wada aasaa waddankan Holland.
Aad iyo aad meydka waa la wada aasaa.
Mhm. Qabiil male meydku, waa Soomaali hadduu dhinto waddanka Holland.
Dabcan ha, weliba waa la wada bixiyaa.
Haye. Aad iyo aad.
Waddanka qabuurihiis waa qaali. Haddii qofka aanu caymis ku jirin, oo waxaa jira hadda waxaa jira jamciyad innaga hadda macnihii aaskoo kale oo qofku wax yar bixinayo bishii.
Mhm.
Marka dad badan waa laga aasaa, waa dadka laakiin ku jira, laakiin qof aan ku jirin oo kala maanta laguu soo sheegayaa, waa la wada bixiyaa waana la wada aasaa.
Mhm. Waay.
Marka
Xataa Holland waxaa ka bilowday nidaam kaloon ka jirin meelo kale oo ah in qofku xataa hadduu rabo Soomaaliya uu sii baxsanayo lacagtii lagu qaadi lahaa berrito haddii qabrigiisa la geynayo.
sax, si fiican, ha ha nidaamkaasna waa aad jaaliyadihii markaasi aan asaaskii hore laga shaqeeyey ayaa aakhirkii dambe waxyaabaha dee laga helay ka dhashay ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay.
Waay. Ka mid tahay. Waay.
Waayo haddaan marka hore la ururin oo wax la wada qabsan, waxyaabo lama gaarayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sabirkii macnihii dadku ay isu sabreen oo maaragtay xoogaa hankii gaarka ahaa iyo maaragtay xoogaa la xadiday ee wax isku darsanno oo dee aan wax isku darsanno oo wax wada hela maaha, ma fahanti?
Aad iyo aad. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka wax weyn aad samayseen.
Taasaa marka ay ka dhashay arrintaa sheegaysa.
Wax weyn aad samayseen. Wax weyn aad samayseen. Garyaqaane, waxaa ka mid ah Soomaali badanaa waddanka ku nooleed Holland oo aad og tahay Soomaalida adduunka ku kala firirsan oo dhan meelihii ugu horreeyay soo mareen saad sheegtay waa Holland.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Maxay tahay duruufaha looga guurayay Holland?
Ayaan le kolley adiga laftigaaga waad og tahay, dadka Soomaalidu runtii waa dad oo aada u firfircoon, xarakaad badan yihiin. Marka waxyaaba weliba ay aad iyo aad inay wax initiative qaataan bay ka mid tahay, inay wax bilaabaan, wax bilaabaan.
Dhaqdhaqaaqaan Waay.
Marka arrimaha ugu horreeyey oo dadka Soomaalida ay rabeen inay halkan ay ka sameeyaan waxaa ka mid ah ganacsiga. Marka ganacsiga halkan layskama samayn karo. Hadda weli Hollandku waa soo furfurantay, laakiin waxyaaba badan oo Soomaalidu ay rabtay ayaa waddankan sharciyo adadag, ama waa inaad shahaadooyin wadato ganacsi haddaad samaynayso, adigu wax badan oo bureaucracy ah inuu qofku sameeyo waayo.
Ayuu leeyahay. Waay.
Marka Soomaalida runtii taas way dhibtay oo marka okay, marka qofkii Soomaaliga inuu iska guurana maaha, waa inuu sahan
Dirsadaa.
Marka sahankii badanaa Ingiriiska oo kale dadkii tegey baa markiiba la arkay, mise dukaamo yaryar bay ka soo jeedaan.
Shaqay bilaabay. Aad iyo aad. Waxay rabeen inay arkeen.
Waxay la arkeen.
Waay.
Qofkii baa booqasho halka ka tegayaa, wuxuu u tegayaa ninkii kale oo walaalkiisa ah meesha ugu horreeyey oo iska ladan.
Aad iyo aad.
Marka de marka qofkii markuu kuu soo noqdo fasaxuu markii hore u aaday, isagoo guuray baad arkaysaa.
Aad iyo aad. Wuxuu bas.
Marka arrimaha badan oo dad xaraarad leh oo wax rabaa oo maaragtay.
Marka Soomaalidu waa dad xaraarad leh oo raba wax ka aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda kale oo iyana muhiimka ah oo dadkan Hollandiisku markay baadheen ay ogaadeen waxa weeye factorka diinta. Soomaaligu wuxuu rabaa diintiisa magaranaysaa inaan laga faragelin. Marka masaajidadii markuu arkay iyo meelo badan oo ma taqaannaa dadkii diintii si fiican dhaqankooda ay u haystaan, taa laftigeedu way keentay inay Soomaalidu ay halka waddanka ka guuraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka markii hore Holland magacyaa loo bixiyey, Holland qaajaa loo bixiyey. Maxaa yeelay waxay dowladdu ogtaa kusoo gelayay iyo waxaad shaqaysatay keliya.
Hadduu ereyga aada loo sheego waxaa ka mid ah oo dadka qaar bixiyeen, dadka qaar baa hadalka holi ah. Holland waa xabsi dusha ka furan, xabsi dusha ka furan.
Dusha furan. Ha ha. Waay, maxay ugu bixiyeen?
Dee bixiyey xanibaadaas, maadaama qofkii dhaqdhaqaaqa ganacsiga waxyaabo badan, sharcigii waxyaabo badan uu sameynayo, uu iska maaragtay qof Soomaaliga inuu cayr qaato waxoogaa wuu ka badan yahay.
Iyo aha. Waa run, waa run.
Marka maaragtay meel iska jooga cayr qaado haba noolaan karo.
Meel iska jooga ceyr qaado kuma noolaan karo. Waay. Markii hore Holland waa la ammaani jiray oo dadka hebel Holland uu galay oo Holland qofka joogo waxay dhihi jireen tubada caanaan ka cabnaa.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo
Dadkii markii hore la haye kiciyey, markay yimaadeen hadda caanihii tubada fikradda xaggee ka timid?
aad. Soo dhaweynta dadka Hollandiisku soo dhaweyntooda waa weji furan yihin.
Ha. Waay.
Marka kaan baad imanaysaa, marka dadkii si fiican baa lagu soo dhaweynayaa, waa ma taqaannaa waa dad aad maaragtay, xitaa haddaad adiga dhibaatayso iyaga aad la dagaalayso xitaa ma ku xanaaqayaan.
Ha. Ha.
Marka dee kaamkiina waa iska furan yihiin oo tuubadaasna waa jirtay oo ma taqaannaa caanaha
Ha. Laga cabo.
soo adag.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaa marka soo dhaweyntii hore waaye, laakiin soo dhaweyntaas waa inta kaamka iyo dee qaabilaadda aad ku jirto, laakiin maalinta aad ka baxdo oo aad magaaladii gasho waxay noqonaysaa dee inaad ma taqaannaa realitygii, xaqiiqadii dhabta ahayd ayaad ku noolaanaysaa iyo nidaamka waddanka ka jira oo ah qofku inuu isagu wax qabsado oo initiative la yimaado oo waxyaaba noocaas.
Ha. Aad iyo aad. Aad la yimaado. Dhaqanka Hollandeeska waxaa lagu tilmaamaa dad aad bukhayl u ah oo lacagta ku adag oo ilaaliyo.
Si fiican,
Xataa Yurubiyaanka kale waa lagu dacaayadaya, waxa la yidhahdaa xitaa marka cayaaraha la aadayo dadka Hollandeeska rootigooda iyo jiiskooda hore u soo qaataan,
waa sidaas, waa sidaas,
waxba uma soo tagaan meesha tagaan.
waa saas, waa saas.
Marka cultureka Soomaalida waa yeelataa dabiica reer Holland marka laga hadlo.
Ha, saameyn bay ku yeelanaysaa, inkastoo Hollandiisku iyagu ay yidhahdaan marka labada dhaqan ay kula doodaan oo tirahdaan nimiyow dee idinkoo laydin yimi, qofkii Hollandiiska ahaa gurigaad ku soo garaacaysaa waqti cunto, marka iriddaa laysku lagu haynayaa, la leeyahay maxaad doonaysa?
Ha. Lagu haynayaa ilaa cuntada ka cuno mise maba soo gelay.
Ma wacashaynaynaa waay, waa wacashaynaynaa.
Waay, waqti cashada ma soo geli karaysa.
Marka iyagu okay, taas way jirtaa. Ta labaadna waxa waaye markuu qof walba iska bixinayo, maanta cashaan ku ballamaynaa, Innaga dhan meel baan wada aadaynaa.
Waay. Ha.
Marka annaga Soomaalideena marka qofaa bixiya,
Waay.
laakiin iyaga qof walba goonidiisuu bixiya. Markaa kula doodayaan waxay leeyihiin, dee waa dhaqankaa idinku aad leedihiin, annana waxaan leenahay qofkan kale dee armuba tabar aad isku tabartihin. Marka saas darteed ayaan dee waa ana wax soo saaraa, maxaa isaga culayska u saaraya buu kuleeyahay.
Aad iyo aad. Ha. Waay, waay, ha.
Marka ana waa dhaqan aan leenahay bay leeyihiin.
Waana isku tashtaa, waana isku tashtaa.
Ha, waa dhaqan aan leenahay oo ma garanaysa saas oo dee kiina ka duwan.
Waay, waay.
Marka dee wax xun iyagu waxay aaminsan yihiin wax xun ma jiraan, laakiin dhaqan baa jira.
Aad iyo aad. Xumaan maaha. Waa run, waa run,
Yani dhaqan qubadi leedahay, haddaad tiraahdo waa xun yahay, waa qalad bay kuleeyihin, ma dhihi kartid waa xun yahay.
waa run. Yaa kuu sheegay kaagan uu fiican yahay?
Ha
Ha, kaaga keli isaga wax laga yaaba kaagan uu la yaabo laftiisa, uu yidhaha waxaan wax fiican maaha.
ha
Hadduu fiican yahay aduu ku anfici lahaa,
ha.
laakiin holandeyska dhaqankooda waa anfacay calaa kulli xaal.
Iyaga de iyagu waa ku sababeynaya markaad idigu iyaga weydiiso, ku sababeynaya.
Waay, aha, waay, waay, waay.
Ma garata marka.
Dad ahaan maxay Soomaalidu wadaagaan holandeyska?
Horta marka la eego xagga bolisiga iyo waxyaabaha noocaasa, waxaa la yidhahdaa aad bay u kala fogey. Yani xitaa literature-kooda iyagu way ku qoreen. Micnihii Soomaalida waa dadka xagga integration marka la yidhaahdo inay integrate aanay u fududayn, Holandiisku xitaa waa ogyihiin. Soo ma garan?
Dhaqankooda.
Dhaqanka xaggiisa. Holandiisku marka waxyaabaha ay iyaga ay leeyihiin oo Soomaalidana aysan lahayn waxaa ka mid ah waqtigoo kale. Yani dee 5 daqiiqo ma soo daahi kartid.
Waa run. Waqtiga qiimo uu leeyahay, ma soo daagi ballamaha
5 daqiiqo ma soo daahi kartid. Dhakhtarku yani ballanta dib baa lagu dhigayaa, lacagna waa lagu soo diraya. Maalintaa aad goysay lacag baa lagu soo diraya.
waa dushaada.
Ha, marka waxyaabaha ay aada ugu kala duwan yihiin oo Soomaalidana xoogaa ay ku liitaan ayay ka mid tahay.
Waa run.
Waxay isaga dhow yihiin oo dadkeeda oo maanta la muuqda oo waxaa ka mid ah inay dadkan Holandiiska ahi ahaayeen dad ku fiican ganacsiga, oo hadda hantida ay haystaan ee waqtiga ay heleen dee adduunka dadkii ugu bay ahaayeen xagga, ma garanaysaa, trade-ka iyo in la ganacsado loo hayo.
Ha.
Arrintaas iyada ah Soomaaliduna way leedahay, oo Soomaalidu meelahay tageen dee waa kuwa micnihii markiiba ganacsi iyo galay oo ka faa'iiday.
Aad iyo
Marka arrintaas waa la oran karaa waa wadaagnaa.
aad iyo aad. Waxyaabaha akrinaya waxaa ka mid ah holandeysku inay yihiin dad run badan.
Si fiican.
Mujaamalo ma laha la yidhahdaa, sida Ingiriiska oo kale, iyo oo qofka Ingiriiska wuxuu diidan yahaa laga yaabaa inuu kaa diidin, laakiin holandeyska waxaa la yidhi waaba saraaxadooda, waa warkooda waa saraaxuu leeyahay.
Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas,
Thank you-da iyo excuse me-da iyana kuma badna sida galbeedka kale la yidhahdaa iyagu.
waa saas.
Maxaa taas iga sheegi kartaa?
Waa run, Holandiisku runtii waa dad micnihii toos ah. Haddii wax ku laba aragtiyood baa jira.
Ha,
Dadka Holandiiska ahi horta waa dad degan, waa dad micnihii isku dayaya inay aadan fahmi karin inay cadhaysan yihiin, inay faraxsan yihiin, ma fahmi kartid. Saasoo ay tahay, markii aad wax laga hadlaayo ama qadiyad laga hadlaayo, micnihii meesha xaqiiqada buu taabanaya oo aad mararka qaarkood adig ka naxayso, leedahay war qofkan micnihii maxay maaha shughul ku laha.
aad iyo aad. Ha, diblomatic maaha, diblomacy shaqo kuma laha, toos waa.
Marka mushkiladdu waxaa weeye dadkii la dhaqmay oo muddada la joogay dabeecaddaas way qaateen, oo Soomaalidii laftigeedii baad ka mararka qaarkood ka arkaysaa inay wixii toos wejiga ka saarayaan.
Aad iyo aad. Waa wejiga kaa saarayaan.
War waxbaa laysku maaye, waa toos.
Aad iyo aad, aad iyo waa dhaqan fiican, waa dhaqan fiican. Muuse, aad u mahadsan tahay. Marka qaybtan waxaan u galaynaa horta arrintii ugu muhiimsanayd ee barnaamijkeenu ku saabsanaa.
Si fiican.
Daawadayaal, waxaan wareysanaynaa Muuse Axmed Xirsi oo ah garyaqaan degan wadanka Holland. Muuse wuxuu hogaamiye u ahaa ama qayb weyn ku lahaa jaaliyadda reer Holland qadiyaddii badda marka laga hadlayay ee ka socotay maxkamadeedu wadankan. Qaybtaasna waxaan jeclaan lahaa inaad ku soo dhawaataan oo aan wareysiga hadduu Allah awooddu la galaano bilaabo. Muuse, bal qadiyaddii badda Ayaan xusuustaa inaad caan ku noqotay oo aad idaacadaha iyo warbaahinta laga arkay oo aad u taagnayd, inkastoo waddankiinaba lagu qabtay oo hadda waddankan Holland maxkamadda Hague la joogay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qadiyaddaas badda bal wax iga sheeg.
Ayaan aad baa ugu mahadsan tahay. Horta qadiyadda baddu waa arrin aada u muhiim ah oo Soomaaliya micnihii dee qadiyadaha ugu waaweyn oo Soomaali micnihii runtii qadiyad Soomaaliyeed oo Soomaali maanta ugu waaweyn bay ka mid tahay arrinta baddu. Marka wadigii ogaayo dee waddanku markuu burburay, baddeenii iyo wixii iyo baylaha bay iska noqdeen. Marka waddamo badan ayaa damaaciyey. Marka arrinta badda oo khilaafka ka dhacay waxay ahayd arrintii Kenya ay badda Soomaaliya ay sheegatay. Marka waxa cilladdu waxay ka timi baddu ma xadaysnayn oo xadka badda ma jeexnayn, waayo markii Soomaaliya burburtay iyo waxa isku soo aaday iyo qaanuunkii badda markii la ansixiyey ayaa isku soo aaday. Marka inay Soomaalidu xataa dadka qaarkood waxaa dood ka jirtay Soomaaliya ma saxiixday iyo lama saxiixin. Dee mar dambe unbaa la ogaaday in Soomaaliya saxiixday.
Waay, aad iyo aad.
Marka sharcigaas UNCLOS oo muddo dheer laga hadlayey oo ilaa 30 sano uu qaatay wadahadalkiisu, Soomaaliduna qayb ka ahayd oo dowladaha Soomaalidu badda leh oo ayay ka mid ahayd dowladaha maaragtay aad ugu doodayey in xuduudda badda dowladdu ay weynaato.
Waay. Ayay ka mid ahayd.
200 bay Soomaalidu sheeganaysa marka hore, 200 oo xada bay sheeganaysa. Marka sharcigii markii uu soo baxay, sharcigaas ayaa wuxuu sheegayaa waxa la yidhaahdo delimitationka ama xadeynta badda. Marka qaabka lagu xadeynayo badda iyo nidaamka lagu xadeynayo, maadaama baddii aanay xadeysnayn, Kenya marka waxay rabtay qaab loo xadeynayo iyadoo ay xal u arkisay baa jira oo iyadu bad badan ay ku qaadanayso.
Waay.
Dee Soomaalidana qaab kale oo ayay ku doodeysay oo equidistance la yidhaahdo oo badanaa ah ka saxda ah oo nidaamka saxda ah oo
Oo xaggee wax ka bilaabanayaan marka, Muuse, marka timaado soo jeedinta in adduunyadii isbedelaysa badihii, ma dhanka Kenya inooga timid marka hore oo fikradda lahayd, mise annagay ka timid inaan raadsano inaan baddeena xadayno?
sax. Oo innaga runtii waqtigaas, waqtigii waxaan u maleynayaa inay ahayd kumeelgaarkaan ku jirnay. Marka waxaa jirtay waddamada UN-ka waxaa laga codsadaa wax la yidhaha continental shelf baa jira, badda hoosta dhagaxa hoose ilaa 200 baad leedahay inaad khayraadka diishidaal wax ku jiraan aad ka faa'iidaysan kartaa. Marka continental shelfka ilaa 350 la gaadhsiin karaa. Marka Soomaaliya waxay ahayd waddamada inay codsadaan. Marka dhowr jeeraa dib loo dhigay Soomaaliya maadaama ay burbursanayd, markii u dambeeyey bay ahayd. Marka shardi waxaa jira marka ah markii codsigaa la sameynayo waa inaan no objection dowladaha deriska markaa badda xuduudda ay wada leedihiin. Marka Kenya saasaa marka meesha soo gashay
Markay iyadaa bilowday mise annagaa bilownay?
no objection. Inaga waxaan aaminsanahay inagaa bilownay, laakiin iyadii maadaama ay dee dowlad tahay oo inaga xoga xog walba ay og tahay, markaana Kenyaba dee xarumaheenu u badnaayeen.
Waay.
Marka in arrintii markii laynoo sheego layidhi war arrintaasaa jirta oo dhacaysa oo waqtigiisii idinka dhacaya, inaad codsataan loo baahan yahay, ayaa marka Kenya ka war heshay. Marka sheekadiiba marka waxay rabeen marka inay iyagu ay ka dhigaan inaan Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiyeen.
Ama Soomaaliya aysan wax objection ka qabin in Kenya wax loo sameeyo miya?
Maya, waxay rabtaa si Soomaaliya aan u dacwoon, maxkamad u aadin. Sharciga wuxuu leeyahay dowladuhu intaanay maxkamad aadin waa inay iyagu khilaafkooda isku dayaan inay dhameeyaan, ay ka heshiiyaan.
Way ka heshiiyaan.
Marka janiska no objectionka ah ayay waxay Kenya rabtay inay Soomaalidii marka sheekadan kale oo ah khilaafkii innagaa dhamaysanayna
In lagu lifaaqo.
in Lagu lifaaqo.
Waay. Waay.
Saasa marka ay Kenya marka wadahadalka la bilaabay wuxuu ahaa no objectionkii bay Soomaaliya kusoo gashay, laakiin Kenya waxay rabtaa inay tiraahdo okay, waxaan dhanba aynaan iyaynaan meel kala geynine, inagu aan dhamaysano xalkana sidii ay iyadu rabtay ayay u rabtaa, oo badda ilaa 100,000 oo kilometer square wey badda la isku haya. Marka inay iyadu xariiqdii ay mariso meel aynan inagu maaragtay iyadu intii badnayd qaadanayso ayay rabtay.
Marka meeshay ahayd labada wadan inaysan wax dhiba ka qabin in ay gudbistaan baahidoodii xuduudda badda, ayay Kenya wax u bedelatay inay heshiiska laga gaaro ka hor.
In heshiis In heshiis laga gaaro ka hor. Okay, heshiiskii marka heshiiskii waa laisku waaba heshiiskaasna waaba wuu jiraa isaga laftiisu, oo dowladuhu waa inay soo wada hadlaan oo maxkamadda maba aadi kartid haddaadan dowladdii aadan la hadlin. Laakiin dee heshiiska hadduu socon waayo oo labadii dhinac ay wax isku afgaran waayaan, way dacwoon kartaa. Marka dhinacii dacwadda rabay wuu dacwoon karaa. Marka dhowr kulan markii la yeeshay oo laysku afgaran waayey oo dee Soomaaliya macnihii ay Kenya la timid sida ay rabtay, xalka ay u rabtay, yani wada hadaladii sida aan qiyaasay, ayaa markaasaa Soomaaliya waxay tiri dacwadda aadi, maxkamadda aadi. Soomaaliya markaas maxkamadda
Marka way dareentay Soomaaliya markaas inay go'aan ka qaadato arrintan oo ah inay maxkamad aado, maahana Kenya inay si kale wax u rabto.
Ha.
Waay.
Ha, wada hadaladii.
Laakiin mabda'iyan in wada hadalkaa badda la furo oo mataqaanaa labada wadan ay ka wada hadlaan mabda'iyan oo marka dambena go'aan Qaramada Midoobay loo diro, ma xumayn fikraddu, ma xumayn.
Ma xumayn, ma xumayn. Dee fikraddu waxayba ahayd dee Soomaaliya dan baa ugu jirtay oo dee dan waxay ugu jirtay si loogu xaqiijiyo, oo dee guddi baa loo soo dirayaa, guddigaasaa xaqiijinaya inaan leenahay micnihii bad saa u dheer oo ilaa badda kusii jirta. Waa dee meelaha hadda bitroolada iyo shidaalada laga qodayo waa dhagaxaas badda kusii jira waa. Marka kaasaa la rabay in la xaqiijiyo. Kaa marka in la xaqiijiyo, no objection waa loo baahan yahay in la wada hadlo, waa wax macnihi meesha ku jiray bay ahayd oo sharciyana.
Aad iyo aad aad. Marka MOU-ga wax kala noqday oo ay Kenya ku rabtay inay wax kale ku hesho.
MAU-ga, ha, MAU-gii ayay marka MAU bay meeshii soo gelisay in MAU la sameeyo. Marka MAU-guna ma aha, kuma caddayn khilaafka iyaga waxaan ku dhammaysanaynaa banaanka. Haddii kaa qodob soos ku jiri lahaa, dee Soomaaliya dacwadda uma furaateen, ma garata? Oo dee wax la oran lahaa waa maxkamaddu markaa jurisdiction. Markii dambe dee Kenya sababta ay u doodeyso u lahayd maxkamadda awood uma leh, ayadu sidaasay u fasiraysa macnihii In hore loo heshiiyo kale.
In hore loo heshiiyey. MOU-ga lagu dhamaystay wixii inay labada wadan ka dhexayso arrintan.
MOU Inuu yahay annagaa waxyaga Maaragtay dhamaysanayno.
dhamaysanayno.
Markaas
Marka taas iyagu ku dagaalamayeen.
Taasay ku dagaalamayeen. Maxkamaddu way ka diiday. Marka nuxurkii ma aha nuxur saas ah, ma garat? Nuxur keenaya in la heshiiyey meesha kuma cadda. Marka saasaa lagaga garhala Kenya. Xitaa arrinta ah baarlamaankeenu inuu diiday iyo waxaas, baarlamaankeenu xitaa taas laynaga doodtaas laynagama aqbalin.
Haddiiba la heshiin lahaa.
Ha, haddii baarlamaankeenu inuu diiday oo isagu uu diiday ma aha, ma noqon dood maxkamadda ah. Maxkamaddu waa diiday, waxay tiri mar haddiiba dowladda ay saxiixday, yani waa valid yani.
Marka dowladdu macnaheedu waxay saxiixday inuusan jirin saxiix ah in Kenya iyo Soomaaliya ay bannaan ku heshiiyaan, waxooda ku dhamaystaan.
Ma Lama hayo.
Lama hayo.
Taa weeye marka maxkamaddu ay markay Eegtay wixii ay Soomaaliya gar ku siisay oo de maxkamaddii markaa dacwadda qaadatay.
fadhiisatay. Marka heshiiskaas, saxiixa heshiiskaas ayaaba bilow u ahaa in Soomaaliya marka dambe ay ku doodi karto in maxkamad la aado.
Ha, in maxkamad la aado dee macnihii arrintii baraarug baa yimid oo dee baddii muran markii la wada hadlay, waxaan filayaa marka waan qiyaasayaa in dadkii wada hadlayay ay xaqiiqsadeen damacii.
Waay, maxay Kenya u difaacaysay MOU-ga? Kenya maxay ugu dheganayd ay u leedahay MOU-ga waa sharci? Maxaa ugu dhex jiray?
Waa dee qodobkaas, qodobka aan ku sheegayo oo ah In maxkamaddu aysan qabateen dacwadda hadday in la heshiiyey ay ku jiri lahayd sidaa iyadu u fasirayso, waa heshiinay leedahay, laakiin kuma jirta nuxur ahaan in la heshiiyey. Marka haddii taas lahayd, maxkamadda waxay inaga xanimi lahayd inaan maxkamad geyno arrintii. Waxaa maxkamaddu marka u horeysa dacwadda intaan la gelin oo nuxurka substance intaan loo gudbin, waa in la fiiriyaa maxkamadda awood ma u leedahay. Marka waxyaabaha ay awoodda u leedahay waxaa ka mid ah, awoodda u leedahay waxaa ka mid ah haddii heshiis dhinacyadu ay ku gaadheen khilaafkooda inay dhamaystaan.
Soo dhamaysteen.
Ma garata? Markaasaa maxkamadda iriddeedu furmaysa.
Aad iyo aad.
Marka saasaa iyada muhiim u lahayd inay ka xanibto isbaara camal maaragtay isbaara noqotay.
Ha, isbaaray u noqotay. Isbaar u noqotay. Waay, sida marka ay Kenya u rabtay haddii wax loo dhaqan gelin lahaa, oo waad arkaysa Kenya sideedaba inay difaacaysa MOU-ga, aysan rabinba in maxkamad wax lagu dhamaysto. Marka sida Kenya rabtay haddii loo fasiro, macnaheedu waxa waaye dhul badan ay qaadan lahayd.
Ha, dee eeg, waxay ogeyd moogtahay qaanuunka baddu iyo maxkamaddu dacwado badan ay gashay oo badda ah. Marka maxkamadahaas xalkii ay maxkamaddu keentay iyo xalka Soomaaliya ay wadato ayaa iswaafaqaya, oo badda macnihi xariiqda ee baddii moogtahay waa in si loo xariiqaa. Markii hore baddan moogtahay waxaa waqtigaas sharcigaas ka hor baddu micnihii ma xadaysnayn oo baddu maaragtay cidina ma lahayn. Marka dowladaha waaweyn waxay ku doodayeen bad weyn inaan la siinin waddanna, sababtoo iyagu way ka faa'iidaysan karaan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Ha.
Marka qaanuunkan xadaysku bilaabmay, dacwadaa yimid. Dacwadihii baa maxkamaddu qaab bay u qaaday, qaacidaa la dejiyey.
U qaaday. Qaacidaa loo dejiyey. Waay.
Qaacidadii baa dhinaca Soomaalida taageersan.
Ayaa Soomaaliya taageeraysa.
Ha, oo qaacidada marka dambena maxkamaddu ay dabaqday, laakiin wax yar ka leexatay oo lama wada siin micnihii Soomaalida moogtahay wixii ay rabtay oo dhan lama siinin.
Aad iyo aad, aad iyo Waay. Waay.
Kenya xoogaa waaba loo wax yara loo waxeeyey, haa, oo anigu aan ku tilmaami karo xoogaa xaqdarre inay ahayd.
Wax yaraa loo leexiyey.
Xitaa waxa yaroo loo leexiyey dee ma xaqdarre ahayd, sababtoo ah sababaha lagu heli karo in wax qaabkan waa laga leexan karaa, laakiin qaanuunku arrimaha uu micnihii duruufo gaara inay jiraan, geographically wixii ma jiraan.
Ha. Xaqdarre ahayd. Waay. Qaanuunka aha.
Oo Soomaaliya moogta xeebtoodu waa xeebtaas iska dee ma taqaannaa toosan oo bad meel jasiirado xariiqda intay ku dhacdo ay leexanayso oo bad biyo la siinayo iyo waxaas ma jiraan. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka saas darteed micnihii ilaa xad de meelaha meeshaasna waa meesha sida la tuhmayo khayraad badan uu ku jiro.
Uu ku jiro. Doorkii dowladda waktigaas ay qaadatay ee ahayd in wadahadalkii inta laga baxo, iyadoo weliba Kenya diidan tahay oo dad badan ay qaylinayaan, maxkamadda la geeyo.
Sax. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Doorkaaseed u aragtay?
Doorkaas door aad aad u muhiim u ahaa maxkamadda la geeyey arrintan iyada ah, sababtoo ah dee micnihii eeg Soomaaliya waxaa la rabay in looga faa'iidaysto duruufaha marka ay ku jirtay oo ahaa markaasaan u malanaya inay dowladdii ugu horreysay oo ahayd dowlad rasmi ah ayaa u malanaya inay geyso. Marka waxaa haddii markaas tallaabadaas aan la qaadi lahayn, macnii halkaas sheekadu ku dhammaan lahayd. Midda kale, aan waxaan aaminsanahay tallaabadaas la qaaday inay tallaabo aad iyo aad iyo aad muhiim u ahayd, sababtoo ah horta badda sideedaba mustaqbalka dhan ee Soomaaliya hadda ugu weyn waa badda, waayo xeebta ugu dheer bay leedahay Africa iyada xeebteeda ugu dheer bay leedahay Soomaalida kale. Marka xeebta ugu dheer ay leedahay waa waqtigan hadna waa ta laga hadlaya dhaqaalihii badda ayaa loo soo jeestay oo laga faa'iidaysto. Khayraad badan baa ku jira. Marka waxaasoo dhan haddii marka meelahaasna waa meelaha ugu lagu tuhmayo inay khayraad badan ku jiraan. Marka dee khayraadkaas iyo waxaasoo dhan micnihii maanta halkaas ku dhammaan lahayd.
Waay. Marka damaca socda waxaasa keenayaba dad inay halgamayaan laftooda inay bad cusub helaan, ay dhul cusub helaan, ay kheyraadka ka faa'iidaystaan.
Dabca waxaase keenaya
Waay.
aad iyo aad macnihi muhiimadda ay soo yeelanayso baddu iyo blue economy wax la yidhaahdo
Ha.
Jaaliyadda Holland marka doorkeedii muxuu ahaa waqtigaas markaad fiiriso kaalintaad qaadateen?
Wallahi jaaliyadda Holland horta fursadaha markaa na sii siiyey oo noo sii saaray waxaa ka mid ahaa dee maxkamaddii baa ku taalla Holland, oo dee macnihii waajib gaar noo sii saaran ayuu ahaa.
Ma jirin. Aad iyo aad.
Oo ah dee nimayow meesha idinkaa degan, Soomaali ahaan, macnihii dee qadiyad maanta Soomaalida oo dhan wada taabanaysa ay ahayd, oo dadkoo dhan macnihii waxa hadda arrimo kale la isku khilaafsan yahay, arrintaa iyadaa dadka Soomaalida oo dhan way wada taageersanaayeen. Marka iyo factorka labaadna wuxuu ahaa maadaama aan xoogaa xagga midnimada aanu ku yara roonayn, aan ku fiicnayn. Labadaas arrimood baa noo keenay inaanu wax qabanno oo dadkii wafdigii ma taqaannaa markaa socday ee Soomaalida ahaa aanu la shaqayno, bal iyagu inta badan xagga dacwadda dee way isku filaayeen, laakiin wixii kale oo facilities iyo wacyigelin Soomaalida ah iyo mudaaharaado muujin inaan muujino, waxaas oo dhan macnihii
Jaaliyadda qaadanaysa.
Jaaliyadda qaadanaysa.
Aduu maalin walba meesha taagnayd ilaa maxkamadda gudaheeda aad istaagaysay oo aad ka mid ahayd dadka dhegeysanaya qadiyadda. Waay, adiga gaar ahaan maxaa ku riixaya kula tahay markaan fiirino, Musow?
Ha, wallahi niyow, runtii de wax horta Soomaalinimada baa muhiima oo dadka macni qofku marka waxyaabaha dee maanta in la ilaashado oo Soomaali ay ilaashato ay ka mid tahay baddu runtii, oo aan laga kaftami karin. Oo dee annaga hadda haddaynaan u shaqaynin dadka jiilasha dadka waxaan ka baranay macnihi dowladaha iyo maanta iyagu nidaamsan oo wax habaysan oo dadkoodii noloshooda hagaajiyey, waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid ah inay ku fekeraan mustaqbalka soo socda, jiilka soo socda inay wax u dhigaan. Marka annaga jiilkii haddii aanan xaggii dowladnimadii iyo wixii kale aan xoogaa ka gaabinay, bal wixii iyagu Ilaahay siiyey
Ya, waa run, waa run, wax inay dhaafin waa run.
wixii Ilaahay siiyey inaanay ka lumin, in dee loo waxeeyo ee loo
Waa run. Oo hadhow wax laan ku dhicin markay heshiiyaan. Aad iyo aad waa dareemi karaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka taasa dareen gaara i riixayay, dad badan oo runtii agaarkayna waa ka dareemayay.
Marka dareen gaaraa ku riixaya marka dadaalkaas aad Damacii badda iyo duulaankii wadamada dariska ma dhammaanin, oo waxaa ka dambeysay qadiyaddii kale Etoobiya hadda ay ku dooneysay dhul ka mid a Soomaaliya oo baddeeda ay rabtay.
Si fiican. Si fiican.
Kenyana waad ogeyd qadiyadeedii dhibka laga maray, kharashaa ku baxay, waqtigaa ku baxay, howlaa ku baxday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Itoobiyana mar kale hadda damacaas dhankeeda ka yimid.
Si fiican.
Waad is leedahay marka Kenya aan ka dhammaanin haddana Etoobiya ka bilaabatay.
Aad iyo aad.
Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi arrintaas laftigeedu runtii waa arrin oo waa arrin dhibaato runtii weyn loo arki karo, oo iyada laftigeedu dee eeg madax banaanida dowladnimo waxay ku fidsan tahay maaha dhulka keliya, laakiin dhulka, badda, macnihii badda waa adiga arkay, xuduud badeed baa jirta oo adduunka 12-ka mayl oo ugu horeeya waxay ka dowladda macnihii dowladda uun baa ka arrimin karta. 12-ka ku xigana macnihii sharciyo badan baa laga dhaqangelin karaa. 200na waa dhaqaalihii, wax alaalihi wixii ku jira macnihii cidina exclusive baa la yidhahdaa, cid kaa faragelin karta ma laha. Marka haddii macnihii heshiis macnihii aan dowladdii markaa rasmiga ahayd ee dee loo aqoonsanaa inay dhulkan leedahay ama awooddeeda tahay oo aadan la gelin baan macnihii qaadanaya, dee runtii waxay ahayd wax oo aada loola yaabo, oo dee dowlad kale, laba dowladood darisa, dowladda kale inay ku fikirto dhulkaanaan qaadanaya, dee wax oo runtii aada maaragtay ayay ahayd.
Waay. Waaba la dhihi karaa marka laga hadlo Somaliland wax qariiba waa ku fakeri kartaan oo inay heshiisyo raadsato, aqoonsiyaa raadinayaa tiraahdo, waaba ku fakeri kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin Etoobiya dowladda inay ku fakarto inay heshiis la gasho Somaliland, so taasoo maaha tan.
Sax. De ha Ha, dee eeg, fiiri qaanuunka caalamiga ah yaa xubin ka ah UN-ka oo mataqaanaaye Dowladaha maanta adduunka ee UN-ka isugu tegey iyo world orderka la sameeyey, micnihii shuruucdaas ku dhisan yahay. Waxaa ka kow ah marka waddan kasta waddankiisa waddanka kale inuu ixtiraamo madax bannaanidiisa. Marka weliba de marka eeg fiiri, Ethiopia waa la dhihi karaa moogta xuquuq way ku leedahay, maadaama land locked ay tahay oo waddan oo bad aan lahayn ay tahay, ilaa iyo sidii Eritrea ay uga go'day, waa bad la'aan. Marka qaanuunka xuquuquu siinayaa in iyadoo aan la cunsuriyeynayn ama la discriminate garaynayn in wax dekedii loo sahlo.
Noloshii la wada noolaado.
Noloshu inay dadka noolaan karaan oo adduunka maaragtay wax u soo mari karaan oo aadan oo dhihi karin iyagaan keliyaan cadaadis gaar saaraya siyaasadda.
Meesha waay aad iyo aad.
Waa xaq bay u leedahay waxaas.
Waa
Laakiin sida dee ku qoran memorandumka inay saldhig oo kale ama 20 kilomitr ay qaadanayaan, oo 20-ka kilomitr ha dhowto dee sii baxayo ilaa wuxuu tegayaa moogtahay badda sii gelaya ilaa soonaha dhaqaaluhu tegi karaa.
badda sii galayo.
Maxaa marka maxaa ka dhacay? Maxaa intaasoo dhan haddaad siiso maxay ka samaynayaan? Yani waxyaabo badan oo u baahan baa jirta ma taqaannaa. Marka runtii
Marka Ethiopia eedda yeelanaysa oo caalamkii inkastoo ayba qirtaan ba inay ku ceeboobeen markay timaado waxa ay sameeyeen oo golayaasha adduunyada laga arkay inay qalad galeen, haddana weli un damaci waa jiraa.
Si fiican. Ha, weli damaci waa jiraa. Waana wax dee runtii priority loo baahan yahay. Macnihii Soomaalidu inay kow number one xagga badda ahmiyadda la siinaya in aada loo kordhiyo, weliba aqoonta badda, ma garat? Marka aqoonta badda Ethiopia iyo inaynu Ethiopia keliya maaha, xuduudo meelo badan baa baddeenu, xitaa waa Yemen oo kale waa kala mashquulsannahay, laakiin berri waxaa laga yaabaa in badda opposite weeye iyada laftigeedu xuduudii baa isgaarhaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka in aad ama dowlad ha ahaato siyaasadda ay ka yeelanayso ama mataqaanaaye adduunka maanta xulufaysiga oo kale ha ahaato, in aada loogu dadaalo badda sidii loo ilaalin lahaa.
Waay. Labadan waqti ay wax dhacayaan ee ah Kenya ama Ethiopia, waxaa la sheegaa Xasan Sheekh madaxweyne ka ah Soomaaliya.
Si fiican.
Madaxweynimadaasna dad badan Soomaali waxay ku ammaanaan marka la fiiriyo kaalinta uu qaadanayo oo ahayd mowqifkiisana inuu caddaa, inuusan ka labalabaynin hadalka, inuu si dowladnimo u hadlay, uu dagaalamay.
Si fiican. Sax. Si fiican. Si fiican.
Marka loo fiiriyo madaxda waddanka oo kale, mucaarad ama muxaafad ama cid walba leh,
Si fiican.
maxaa is leedahay waa sababta keeni kartay in labadan qadiyadooda waaweyn ee 30kii sano ugu halista badnaa ee ahayd damaca Kenya iyo damaca Ethiopia in maanta Soomaalidu aanay hadda shar badan dareemayn inay ama ku guuleysatay qadiyadaas?
Si fiican. Wallahi anigu waa labada arrimoodba micnihii dowladdu mowqifka ka qaadatay iyo sida ay ugu dagaalantay runtii wax oo lagu ammaano waaye runtii, ma garatay? Weliba qadiyaddii hore oo sida micnihii dowladdu ay ugu dadaashay iyo duruufaha adkaa ee soo martay iyo markii dambe nihayadda la isla gaadhay iyo xitaa arrinta hadda taagan sidii dowladdu ay wadahadalladii Turkiga oo kale, micnihii in markii dambe maaragtay wadahadallo la sameeyo oo lagu dadaalo, oo dhinacii diblomaasiyaddana waa la fiiriyey, dhinacii xaqiiqda aad xadkaagiina waad sheegtay. Marka labadaas micnihii dowladda Madaxweyne Xasan uu hadda hogaamiye, labadaas arrimoodba runtii waxay ahayd laba qadiyadood oo runtii aada muhiim oo uu si fiican ugu dadaalay.
Haddii tabarteenu sida sii tahay, mar walbana damacu jiro,
Si fiican.
waxaa laga yaabaa marar sidaan ka khatar badan ay timaado.
Si fiican.
Sidee lagu xallin karaa mushkiladahan hadda? Tan qadiyadda Kenya waaba iska dhamaatay, laakiin Ethiopia saad sheegtayna in la wada noolaado, la wada shaqaysto dembi maaha.
Waa saas.
In haddana hantidii iyo dhaxalkii ummaddan lahaydee in la qaatana suuragal maaha.
Waa saas.
Marka see loo wada noolaan karaa mushkiladan oo kale? See loo xallin karaa, mid siyaasi ah mid dhaqaale hadday noqoto?
Waxaa loo xalin karaa horta marka midda maxaa keenayba in horta la hunguriyey baddan.
Waxaa keenay annagii baa khilaaf ku dhex jirna, innagii baa dhibaataysan, ciidamadii badeed baan dhisnayn, ma garata. Kow, marka priority-ga in la siiyo kow Soomaalida dhexdeeda in ay say khilaafka dhexdooda ah ay meesha uga saari lahaayeen. Waayo adiga haddii rabo qof cadow hadduu rabo inuu wax ku yeelo, dee inuu walaalkaa kuu soo maro waa nasiib daro, ma fahamtid?
Waana nacasnimo, aday nacasnimada tahay.
Marka labadiinuba waa khasaar baad ku jirtaan.
Waay.
Marka haddii dhul waddan kale la iska siiyo, ama jilicsanaan oo rabitaan baa lagaaga faa'iidaysanaya, ama itaalka meel ku dhigay baa lagaaga faa'iidaysanaya. Marka horta kow in awoodda aada loo Soomaalida ay ku dadaasho sidii badda iyo arrimaheeda xoog loo saari lahaa oo looga shaqeyn lahaa, aqoonta weliba aqoonta badda loo kordhin lahaa, instituto loo samayn lahaa, iyo waddanka hadda maaragtay aan heshiiska la gallay oo Turkiga oo kale in laga faa'iidaysan lahaa fursadahaas. Waa fursad macnihii maanta in waddanka awooddaas leh oo awooddiisu maanta muuqatay inuu diyaar inoo yahay inuu nagala shaqeeyo, laakiin wixii gudaheenna ah inaynu inagu ka adkaano oo inagu Soomaali ahaan macnihii xaqiiqada la isla tago, Soomaalidu wada hadasho, ma garatay, midna aan looga faa'iidaysan macnihii gooni dan wuxuu isugu jirtaa Soomaalidu inay mid noqoto.
Waay. Marka dan problemka gudaha aan la xalinin mar walba dhibaato waa taagaanaysaa.
Saan anigu aaminsanahay. Dhibaatada tagnaanaysaa mar walba. Awooddii dowladda horta hal dowlad meesha oo xoog leh unbaa wax ilaalin karta oo xuduudaha ilaalin karta. Haddii aan dowlad xoog leh jirin ma ilaalin kartid. Dad kala dowladda haddii xitaa isku siyaasad noqotaan oo dee isku mabda ka noqotaan waxyaabaha noocaasa, xitaa waa ilaashin kartaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye in lagu dadaalo inaynu inagu marka hore inaynu shaqadeena qabsano Soomaali haddaan.
Aad u mahadsantahay garyaqaan Muuse Axmed Xirsi ayuu ahaa oo aan ku wareysanayay waddanka Holland. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantahay Muuse, sharaf ayay tahay runtii.
Aad iyo aad adaa mudan, sidoo kale adaa mudan, maasha sidoo kale.
Aad u mahadsantahay walaal macaan. Noolow, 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 noolow.
Asalaamu calaykum.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.